Maxay tahay sababta ku kaliftay dadka reer Somaliland Cabdirasaaq Teero inay kasoo horjeestaan? Si isagu muxuu cadowga koobaad uu hore uga dhigtay Somaliland? Se yaa soo geliyey? Cidda keentay waayo? Waxyaaba noocaasaan ka jawaabi doonaa haddii muuqaalkan kusoo gaaro. Sii share garee oo u share garee qof kasta oo reer Somaliland. Fikirkaaga iyo faalladaadana waa noo muhiim. Bal waxaad ila daawataa dadku waxyaabahay ka leeyihiin ama waxyaabaha ay leeyihiin oo aad ii soo jiitay, kuwo badanna aan la yaabay waxyaabaha ay ku hadlayaan. Bal muuqaaladeena daawo.
Ayaa yidhi waan yaabay. Inaan yaabin baa yidhi waan yaabay. Wareedh Cabsa, Cabsaad dhugmatarigaagu ma wuxuu ka sheekaynayaa qaabkii aad huwanta ula socotay iyo saad ula shaqaynaysay iyo saad ugu fataalaysay iyo saad dabada ugu maydhaysay iyo saad yah salaaxa ugu ahayd ayuu ka sheekaynayaa. Gadho dalkan doorta dalku aadhe kii wuxuu doono lahaa baad ahayd, wuxuu doono kii lahaa adigu ahaa. Iminkana Ilaah baa idili doonadee inaad aniga runtaa laygu imaadaaye qabyaalad ayaad ku joogtaa dee adoon dembiga aad qarankan ka gashay lagaa jarin. Eedhe dembigaad qaranka ka gashay iyadoo lagaa jarin inaad anigoo lilaahi ku sii joogay af iyo addin ku dagaalamayey yaa aad igaga teetal wanaagsanaato salaaxaagii dabada u maydhayey Firdhiye iyo huwanta, kii dabamaydhka u ahaa huwanta iyo Firdhiye. Saa lagu oranaya cadaaladda dalka jirta. Cadaaladdu xaggay ka jirtaa? Cadaalad wax la yidhaha ka jiraa ma jirto wallaahi. Ya waa ninba siduu jecel yahay weeye. Ama fahantiin? Wallaahi bay ka tahay cadaalad wax la yidhaha kama shaqeeya meeshan. Haddii cadaalad shaqaynayso, eedhe haddii cadaalad shaqaynaysa dee anna af iyo addin baa ku dagaalamayay, isna dabamaydh buu ahaa xaggaa ka soo jeeday. Ama fahantay? Dabamaydh maantana waxaan ku idhi askartii uu caayayey baa ilaalinaysaa. Askartii uu caayayey, ciidankii qaranku uu caayayey ayaa ilaalinaya. Adigo anigu waxaan ku sheega ma garan maayo dee. Wax alaaliya waxaan ku sheego walla inaan garanayay biliyo tale. Dhilladu sharaf bay leedahay oo waxay sharaf u leedahay dee kaa ganacsanaya, laakiin dabamaydhku wax alaali wuxuu leeyahay ma jirta dee. Kiibaas maanta Somaliland iiga sheekaynaya. Adee walaal, Somalilantu ma iminkay soo raacday Cabdiraxmaan Ciro? Maanay hore u jirin. Adee walaal, Somalilantu ma iminkay buurta Gacanlibax ka soo daadegtay? Tay caayaysay maan ahayn? Yaad u akhriyaysaa waxan? Horta wixii ku qaatay kuma dhigaan, wixii ku qaatay kuma dhigaan. Ama baante iyo intaa ka badan ku odhan maaye. Eedhe waa sheergareeya u geeya bal kurti kaa yare iska dhalkaa.
War waxaan arkaya kii yaraa Teero oo ummadiiba ku dhegsan tahay. Ilmo adeerayaal, adduunka lagama bilaabo hebel baa wax sameeyey, waxaa laga bilaabaa halkaan wax ka qabanaa, halkaan wax ka hagaajinaa. Waxaan idiin sheegayaa, intaad ka warramaysaan Teero, ciidankii qaranka iyo dowladnimadii meeday? Yaa baabi'iyey ciidankeeni maanta Laascaanood ku xaraysanya? Maxaad inanka yar Teero ka eeganaysaa? Wax allaala wixii dowladdii Muuse Biixi ka baxsaday ama ka cararay ama cadhooday, madaxweyne Cabdiraxmaan wuu saamaxay. Ma waxaad doonaysaan maalin ba intuu madaxweynuhu soo fariistay inuu hebel baa saamaxeen Soomaali reer Somaliland ma markaysaan waxa saamaxay hebele? Saasaa doonaysaan? Markuu meesha la wareegu saamaxay wax allaala wixii dambiile ah. Dambiile ahaatee waa dadkii dee dalkan u dhashay, waa dadkii dalkan u dhashay. Dee laga celin kari maya halkan, meel laga celin karaya? Waa gurigiisi maaha.
Waxaan ii sheegaya, qaar madaxweynaha ku cambaranaya arkay, qaar si kaloo cusurnimo wada baan arkay. Adeer, waxaa joojiya, adeerow, dembiyadan iyo waxan waa la laabay. Horumar baa la marayaa maanta, ictiraaf baa la raadinayaa. Dib haynoo celin raadkeenna aroornimo, dib haynoo raacinina raadkeenna aroornimo, dib haynoo raacinina. Ina yar baad ku mashquulaysaanoo reer Somaliland oo u dhashay dalka Somaliland. Ka ina Xaashi la yidhahdo guriga saddexaad haysta, hadduu maanta ka tanaasulo, waxa uu yidhahdo farahan kala baxay, Hargeysu imanaya. Waayo dee waa nin Sacad Musaa, wuxuu dhashay halka. Xayir Maaraya waa nin Habar Jecel reer Yunis. Caawa hadduu yidhahdo waa ka tanaasul dowladda Soomaaliya, bartan buu imanaya. Talabateena wuxuu yidhi xabaalahan waa kan. Muxuu nagu yeelay markaa? Muxuu ina yeelay? Maxaynu noqonaa? Maxaan noqonay? Halkeeba nabar nagaga dhaca? Ma nabar bay nagu dhacay? Ilmahadanoo joojiya cunsurinimadan iyo cuf garaad wataan aa ku xumaynaysaan dowladda iyo madaxweynaha. Adeeru, waa la saamaxay wixii dalkan ka dhacay, waa la saamaxay. Teerada cid buu ka soo jeedaa, waa la saamaxay. Filkaas wuu dhammaaday. Annagaa AMISOM dalka ka ah, annagoo Habar Jeclaaba AMISOM ka ah, waa arrinkaa waa la saamaxay. Waxyaalo ka xun baana waxaan dhacay waa laga soo gudbay, waa laga farxashay. Halkaan wax ka qabanaa imika? Wax ma qabsanaa? Dowladnimadeena wax mu qabanaa? Horumarkeena ma kicinaa? Deegaamadeenna ma kicinaa? Halkaa ka bilaaba bahasha. Teeraa yimiyo hebelkaa yimiyo, nin walba wuu imanaya. Saaqa yaa ku haysta dalka? Idooga hala sheeganay inanka yarna iskaga fuqa, iskaga fuqa a ku soo dareerteen. Ujeedda laga leeyahay, siyaasada laga leeyahay, ka fuqa. Idoogan hala sheeganaya, ma sheeganaya.
Wuxuu yidhi, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Yaa mabaan fahansanay sheekadana dee saqdhaxaan ahaye. Inankan show la buunbuuninayo laleeya waxbuu soo bandhigaya, ayuu hudheel la tegayaayoo 250 lagu daawanayaayo 150 lagu gelaya. Layaaba ma laha dee, lacagtiiya waxaasiba macna samayn maysee. Cabdirasaaq Teero kii shalay lahaa miyaanu hayn Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto, Somaliland salan baa haysataa, isagoo fikirkaa aaminsanaa, siduu maanta nooga dhaadhicin karaa inuu fikir kale aaminsan yahay? Ta kale, Cabdirasaaq Teero goormuu Somaliland yimi? Goraya gabal ku dhac baan aniguye, goormuu Somaliland yimi? Annagu isku hayb baanu nay, laakiin anigu hayb waxba kuma taageero. Aniga qabiilka iyo xisbiga iyo wax kastaba waxay igala weyn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka saddexda kalar leh. Calankan aabbahay u waayey, ninkii shalay faqashiile soo safanayey ee igu lahaa wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto oo afduubbaa dadkaa lagu haystaa, ee sharaftayada iyo karaamadayada iyo samcaddayadaba baabiinayay, isagoo weliba nin magac xambaarsan oo weriye reer Somaliland ah, goormuu noqday reer Somaliland? Goormuu cafisna weydiistay? Bal idinkaanu idinka sugaynaaye oo adigaanu inaadar su'aalahan ku weydiinaynaaye, bal markaad meeshan ka soo baxda aad leedahay waxbaan ku dhigayaa, bal bulshadaada hor kaalayo, bal goortaad waxaan cafiska qaadatay iyo goortaad reer Somaliland soo noqotay iyo goortaad dib u soo islaamtay, ilaan xayndaabkii baad ka baxday iyo sharcigii laysku dhaqayey, goortaad dib u soo islaamtay inaad noo soo sheeg. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, noo soo sheeg. Sharciga haddii aan loo sinayn oon Somaliland Somaliland wada ahayn, dee ina wadi maysa tani. Ma qabyaalad baynu shalay kaga cararaynayne? Innagiibaa huurka baktiga huursanayne, baktiga ma cuna fuudkiisaan cabaadani. Maxay tahay xildhibaanada maanta reer Somaliland ee ka maqan waddanka ee Soomaaliya ku maqan ee waddanka inala jaartaa jooga, berri markay yimaadaan yaa celin kara?